Kulan lagu ayidayay go-aankii kasoo baxay mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degay Hirshabeelle ay kaga baxeen maamulkaasi ayaa waxaa maanta lagu qabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Haajir Cabdulqaadir, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Kulankan oo isu yimaadeen waxgaradka beesha Baadicadde, salaadiin, odayaal ayaa lagu qabtay magaalada Buulobarde gobolka Hiiraan, waxaana ay kulanka ay ku taageerayeen go'aan ay shalay beesha ka qaadatay dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama madaxweyne Cabdi Waare ay ku eedeeyeen inuu beesha duudsiiyey deegaano ay ku lahaayeen maamulkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta meeshaan ka caddaynayaa haddaan nahay beesha Baadicaddo inuu na xaqiray madaxweynaha Hirshabeelle oo noo ogolayna xuquuqdayna annagoo beesha Baadicaddo nahay. Waxaan fariin dheer iyo fariin gaaban aan sheegaa madaxweynaha federaalka ah Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, wasiiraha, in xaquuqdayna lagu seexday aana ogolaanaynin. Anigaa waayeel u ahay xitaa aanan ka heraynin inta layga jiido. Farmaajo si deg deg hadduu daacad yahay si deg deg jawaab cad ha noogu keeno. Xaqayniyaa lagu istaagay, xaquuqdayniyaa lagu istaagay, xoolahayniyaa la dhacay, waana la baabiye. Ma noo cuntanta guddoomiyaha oo nalagu tilmaamayo oo joogo Jalalaqsi ma rabno, ma noo cuntamo beesha Baadicadda. Annaga waxaan leenahay Buulo Buurta ilaa meel kasto.
Waxaan meeshaan ka caddaynayaa inaanan qaado doonin arrimaha ka jiro degmada Buuloburte guddoomiyaha, sababta annaga nogala muxuu ahay nogala ogolaa waayay. Madaxweynahana waxaan leenahay wax aan la shaqay doono ma ahan. Madaxweynaha Hirshabeelle ilaa madaxda Baadicaddo oo Hirshabeelle u fadhiso ma ogolaa doono. Xaquuqdeennii ayay ku saaxdeen. Heer iyo habeenna waxaan u taaganahay in uu magaaladan dhiiggeenna ku daata Buuloburte. Haddaunan ku daadanin ma qaado doono guddoomiye kale, ma qaado doono jago dambe oo waddanka ka jirto Soomaaliya. Haddii ay jirto cadaalad iyo wax lagu qabanayo in nagala qabto madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxda nagu jiifto oo Hirshabeelle haddaana nagala
Ku celiyo degmada Buuloburte xaaladeeda haddaa wada ogtihiin aad bay u qasan tahay, haddii hay'ad tahay, haddii ciidan tahay, haddii maamul tahay, haddii wax walba tahay. Waxaa qaadatay hal qabiil. Mana yeeli doono, mana soconaysa arrintaas. Cid walba oo beesha Baadicadda waa inay arrintaas xog waraysi, haddaysan ogin xog waraysi xataa ay ka yeelataa. Mana yeeli doono arrintaas, waa inay ka socotaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka beesha Baadicadde waa inay arrintaas ka dhiidhiyaan, waa inay ka hadlaan xuquuqdoodii way maqan tahay, waa inay usoo istaagaan. Hadday usoo istaagi waayaan waa waxyaalo badan baa sii hallaabay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.